Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oon caawa idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinka ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha kale ee waaweyn ee ka cusub caawa. Qodobadan caawa barnaamijka idinkugu haynana waxaa kamid ah Kuuriyada Waqooyi oo Shiinaha u cadaysay mowqifkeeda adag ee wadahadalo laga yeesho arrimo ku saabsan nuclearkeeda kahor booqashada berito ee Xi. Haddaba waxaa la qorsheynayaa in laga wada hadlo? Muxuu ahaa hadalkii kululaa ee kasoo yeeray walaasha hogaamiye Kim Jong Un? Muxuuse daaran yahay go-aankeeda u dambeeya ee gorgortan? Xog xasaasi ah ayaan idinkaga haynaa arrimahan. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa waxa ka soconaya Lubnaan, khubaradu maxay ka tiri? Maxaa ka dhigi kara guulaha militari ee Israa'iil ka sheeganayso Lubnaan dabinka istaraatiijiga ah ee ku dhacdo ee jiritaankeeda khatarta ku ah? Maxayse yihiin halista iyo faa'iidooyinka Israa'iil ay ka helayso deegaanada ay gacanta ku dhigtay ee Lubnaan? Warbixin dheer oo ku aadan waxa khubaradu ay ka tiri dabinkan iyo sidoo kale khatarta Israa'iil oo sheegatay guul inay ka leedahay gacanta sare ee dagaalka ay kusii socoto ayaan idinkaga haynaa. Barnaamijka waxaan kaloon ku eegeynaa caawa dacwad cusub oo Talaabiib lagu soo oogay, iyadoo wajihi doonta markan tallaabooyin ka duwan kuwii hore ee sharci, kadib bartilmaameedsigeed ee xubnaha samafalka ee saarnaa doomihii Flotilla ee lagu doonayay jebinta godoominta Gaza. Waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa marag furka gal dacwadeedka loo gudbiyey maxkamadda iyo sidoo kale baarista suurtagalka ah ee ku aadan xadgudubyada Israa'iil ay kula kacday samafalayaasha. Dhammaan qodobadan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena caawa ee Maxaa Cusub. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ka hormarnay warbixinta ugu horeysa ee barnaamijkeena caawa. Israa'iil ayaa waxaa isa soo daraya dacwadaha ay dunida ku wajahaysa, iyadoo markana laga furay gal dacwadeed cusub oo la xiriira tacadiyadeeda joogtada ah, iyadoona koox ka kooban khubaro sharci iyo xeeldheerayaal oo ku takhasusay qaanuunka caalamiga ah ay gudbiyeen codsi rasmi ah oo loo dirayo maxkamadda caalamiga ah ee dambiyada ee ICC ee magaalada Hague, iyagoo ugu baaqayn ah in la ballaariyo baaritaanada socda ee xaaladda Falastiin si loogu daro diiwaanka galdacwadeedka xadgudubada Israa'iil ay ka geysatay ama ka dhanka ah howlwadeenadii doomaha Global Flotilla lagu weeraray ama lagu doonayay in lagu jubiyo go'doonkii Gaza, iyagoo markaasina ay weerartay Israa'iil. Waxaana sida ay warisay wakaalada wararka Turkiga Anadolu ay dacwadaasi fureen khubradan. Tallaabadan ayaana timid kadib galdacwadeed dhammaystiran oo loo gudbiyey xafiiska dacwadoogaha ICC 29-kii bishii May, kaasi oo dalbanaya in mas-uuliyiinta Israa'iil lagula xisaabtamo weeraradii lagu qaaday maraakiibta iyo xadgudubyadii loo geystay ka qaybgalayaasha. 18-kii bishii May, Israa'iil waxay ku weerartay biyaha caalamiga ah ee badda Mediterraneanka doomaha samafalka ee Flotilla, kuwaasi oo ka koobnaa ku dhawaad 50 doon iyo 428 howlwadeen ama samafale oo ka kala socday 44 dal, iyadoona samafalayaashaasi ay sheegeen inay ku jireen howlo bini'aadantinimo oo lagu doonayay in lagu jabiyo godoominta Gaza ee socotay tan iyo sanadkii 2007-dii. Kadib markii la xiray, waxaa soo baxday markhaatiyo sheegaya ama marag furyo ah in si daran loo garaacay loona bahdilay samafalayaasha saarnaa doomahaasi. Isla waqtigaasi, wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben-Gvir ayaa baahiyey muuqaal muujinaya isagoo si toosa ula socda tacdiyada lagu hayo ka qaybgalayaashaasi. Muuqaaladan ayaana dhaliyey caro caalami ah, taasi oo keentay in dalal dhowr ah oo ay ku jiraan Spain, Canada, Netherlands, Faransiiska, Italy, Belgium iyo UK ay ugu yeeraan safiirada iyo wakiilada Israa'iil si ay uga dhiidhiyaan dhacdadaasi. Alessandra Noni oo ah professor ku takhasusay sharciga caalamiga ah kana tirsan jaamacadda Ferrara ee Talyaaniga, islamarkaana xubinka kooxda qarinada ah, ayaa sheegtay in weerarka iyo wixii xigayba ay jabiyeen xeerarka sharciga ah ee caalamiga ah. Kooxdu waxay aaminsan tahay in falalkan loo aqoonsan karo dambiye ka dhan ah bini'aadantinimada, kuwaasi oo ay kamid yihiin xarig sharci darro ah, xadidid aada u daran oo xorriyadda ah iyo in si xun ula dhaqmida dadka samafalka waday ee arrimo ku saabsan.
Galka sharci ayaa sidoo kale waxaa ku jira eedeymo la xiriira dembiyo dagaal oo ay ku jiraan xarig sharci darro ah, barakicin qasab ah iyo bartilmaameedsiga rayidka. Anuun waxay xustay qaar ka mid ah maraakiibta ay wateen calamada dalal saxiixay Rome Statute, kaasi oo siinaya maxkamadda saldhig sharci oo ay ku baarto dhacdooyinkaasi dhammaantood, iyadoo sheegtay in kooxdu ay diyaar u tahay inay u gudbiso dukumentiyo dheeraad ah maxkamadda, kuwaasi oo taageeraya baaritaanka la qorsheynayo in la sameeyo. Dhankiisa, isku duwaha sharciyeed ee maraakiibta, Badar Alnuaymi, ayaa sheegay in galka sharci uu ka kooban yahay markhaatiyo la diiwaangeliyay oo ku saabsan rabshado jireed iyo sidoo kale in samafalayaasha lagu hor istaagay helista daryeel caafimaad. Alnuaymi waxa uu adkeeyey in cadeymahan ay taageerayaan dalabkooda ku aadan in la sameeyo baaritaan madax bannaan, waxaana uu sidoo kale carabka ku adkeeyey muhiimadda bulshada rayidka ah iyo dhibanayaasha ku leeyihiin diiwaangelinta dembiyada, isagoo tilmaamay in tallaabadani ay qeyb ka tahay dadaalada joogtada ah ee caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha oo lagu raadinayo isla xisaabtan kuwa mas-uulka ka ah xadgudubyada la xiriira gumaysiga. Waa xagaag xag markana aynoo weecano dhanka Aasiya. Kuuriyada Waqooyi ayaa mar kale waxay ku celisay go-aankeeda xoogan ee ku aadan barnaamijkeeda hubka nukliyeerka in marnaba aan laga wada xaajoon karin oo gorgortan laga geli karin, iyadoo ka hor booqashada madaxweyne Xi Jinping ama madaxweynaha Shiinaha uu ku tegi doono Kuuriyada Waqooyi ay Pyongyang cadeysay mowqifkeeda. Waxaana Kim Yo Jong oo ah walaasha saameynta weyn leh ee hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un ay sheegtay in awoodda nukliyeerka ee dalka aana la wiiqi karin ama dib looga noqon karin marnaba. Bayaan lagu daabacay wargeyska dowladda maamusha ee Rodong Sinmun, Kim Yo Jong waxa ay ku sheegtay in mowqifka Kuuriyada Waqooyi ee ah dal nuclear leh uu yahay mid gebi ahaanba aan laga gorgortami karin, waxaana ay ka digtay in Pyongyang aysan aqbali doonin wax hanjabaad ah oo ku wajahan madax banaanida amnigeeda. Kuuriyada Waqooyi muddo dheer waxay ku doodeysay inay xaq u leedahay horumarinta hubka nukliyeerka ah iyo gantaalada balastiga, inkastoo cunaqabateyno caalami ah ay saareen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sanadkii 2023. Haddana dalku waxa uu si rasmi ah dastuurkiisa ugu daray inuu yahay quwad nuclear oo weyn. Hadalada Kim ayaana yimid ka hor booqasho 2 maalmood ah uu ku tegi doono Kuuriyada Waqooyi madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping, taasi oo ka bilaabanaysa Isniinta berrito ah. Socdaalkan ayaana noqon doona booqashadii ugu horeysay ee Xi uu ku tago Pyongyang muddo 7 sano ah, waxaana uu imaanayaa waxyar kadib shirar gaargaar ah oo uu la yeeshay Donald Trump iyo Vladimir Putin. Shiinaha ayaana weli ah saaxiibka siyaasadeed iyo dhaqaale ee ugu muhiimsan Kuuriyada Waqooyi, isagoo siiya taageero muhiim u ah mid kamid ah dalalka wajahaya go'doonka iyo cunaqabateynta ugu badan dunida. Tan iyo burburkii shirkii 2019 ee u dhexeeyey Kim Jong Un iyo Donald Trump oo ku fashilmay khilaafyo la xiriiray joojinta hubka nukliyeerka iyo sidoo kale qaadista cunaqabateynta, Pyongyang waxay si joogta ah isugu tilmaamtay inay tahay dal nuclear ah, dibna aan looga noqon karin arrintaasi. Balse dhanka kale, Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay xoojisay xiriirka ay la leedahay Ruushka intii uu socday dagaalka Ukraine uu Ruushka kula jiro. Kim Jong Un ayaana ballaariyey iskaashiga militari ee Moscow uu la leeyahay, gaar ahaan dirista kumanaan askari oo taageero ciidamada Ruushka uu diray, taasi oo sii xoojisay xiriirka istaraatiijiga ah ee u dhexeeya labada dal. Geesta kalena, wakaalada wararka dowladda ee KCNA ayaa warisay in Kim Jong Un uu booqday warshad weyn oo soo saarta hubka dhammaadka toddobaadkii tegay, halkaasi oo uu ku baaqay in la kordhiyo awoodaha wax soo saarka ee dalkiisa. Sida KCNA ay sheegtay, Kim waxa uu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la soo saaro tiro ku filan oo gantaalo ah si loo daboolo baahiyaha difaaca ee dalka. Kim Yo Jong oo ah walaashiis ayaa sidoo kale si kulul waxay u dhaliishay Mareykanka kadib hadallo ka dambeeyey shirkii bishii hore ee u dhexeeyey Donald Trump iyo Xi Jinping ee Beijing ka dhacay. Kulankaasina Aqalka Cad waxa uu soo saaray warbixin uu ku sheegayo in labada hogaamiye ay dib u xaqiijiyeen hadafkooda wadajirka ah ee ah in Kuuriyada Waqooyi laga qaado hubka nukliyeerka, waxaana ay sheegashadaasi ku tilmaamtay xog been ah, iyadoo ku eedeysay Washington inay sii wado faafinta warar marin habaabin oo ku saabsan xaaladda nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Mareykanka weli kama soo toosin riyadoodii duugowday ee aan waaqiciga ku dhisnayn, ayay tiri Kim, iyadoo intaasi ku dartay iskuday kasta oo lagu diido awoodda nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi inuusan lahayn awood sharci oo dhab ah.
Waxaana ay xoojisay in siyaasadda dalka ee sii xoojinta awoodda kahortaga nukliyeerka ay tahay mid aan dib looga noqon karin, islamarkaana la fulin doono xaalad kasta, iyadoo falanqayaashu ay sheegayaan in bayaankan uu muujinayo sida Pyongyang ay asaasi ugu tahay dhankeeda tilmaam kasta oo muujinaysa iskaashi u dhexeeya Mareykanka iyo Shiinaha oo ku saabsan joojinta awoodaha nukliyeerka ee dalkan. Hongmin oo ah falanqeeyo ka tirsan Macadka Kuuriyada ee Mideynta Qaranka ayaa sheegay in fariinta ugu weyn ee Kim ay ahayd diidmo cad oo ku wajahan wararka sheegaya in Washington iyo Beijing ay ka wada hadleen sidii Kuuriyada Waqooyi looga saari lahaa hubka nukliyeerka ay haysato. Waxaana sida uu Hong sheegay suurtagal ahayd Pyongyang ay hore ugu xaqiijisay Beijing intii lagu jiray diyaarinta booqashada Xi in wadahadalada noocaasi aysan marnaba dhici karin oo suurtagal ahayn, taasi oo sababtay jawaab adag oo dadweynaha loo soo bandhigay kana timid hogaanka Kuuriyada Waqooyi. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan colaadda Lubnaan oo khubaro Israa'iiliyiin ah ay isku raaceen inay noqon doonto dabin, iyadoo guusha hadda ay halis gelin karto sida ay sheegayaan Israa'iil. Balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin. Dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Maxaa Cusub oo si toosa habeenimadan idinkaga imaanaya istuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo Telegramka. Warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyinna waxaad ka heli kartaan ood ka akhrisan kartaan bogga aynu internetka ku leenahay ee dago wehelkaaga wararka. Hagaag, aynu markan qoraasano warbixinta ugu dambeysa ama sheekada ugu dambeysa ee caawa barnaamijka. Guusha Israa'iil ay ka sheeganayso dagaalka Lubnaan ayaa khubaro Israa'iiliyiina waxa ay isku raaceen ama ay leeyihiin waxay noqon doontaa dabin horseedi kara guuldaro xanuun badan oo Israa'iil ay kala kulanto. Khabiir Israa'iili ah oo ku takhasustay maareynta qalalaasyaha ayaa ka digtay in Israa'iil ay halis ugu jirto inay dib ugu noqoto qaladaadkii hore ee Lubnaan laga dhaxlay haddii ay ku tiirsanaato awood milatari oo keliya, iyadoo aan lahayn qorsho siyaasadeed oo ballaaran. Waxaana ay sheegtay in guulaha laga gaaray goobaha dagaalka ay isugu dambeyn isku bedeli karaan xaalado halis ah oo Israa'iil ku wajahan. Doctor Anat Hojberg Meron oo maqaal ku qortay wargeyska Maariv ee Israa'iil kasoo baxa ee waxay sheegtay in mas-uuliyiinta Israa'iil ay qabsashada qalcadda Al-Shuqiif u arkaan mid ka mid ah horumarada ugu xasaasisan ee guul laga helo koonfurta Lubnaan. Goobtan ayaa leh muhiimad milatari iyo mid astaan ahba, gaar ahaan maadaama ay dhacdadani timid in ka badan 20 sano kadib markii Israa'iil ay ka baxday Lubnaan, iyadoo welina si qoto dheer ugu jirta xusuusta guud ee Israa'iil. Sida ay sheegtay cilmibaaradu, hogaamiyaasha Israa'iil waxa ay howlgalkan u arkaan wax ka badan guul xeeladeed oo ka tirsan ololo ballaaran oo lagu wiiqayo, sida hadalka loo dhigay, kaabayaasha milatari ee Xisbullah ee koonfurta webiga Litani, laguna dhimayo khatarta ka dhanka ah bulshooyinka waqooyiga Israa'iil. Si kastaba, waxay ka digtay in gacan ku haynta dhulku aysan si toosa u damaanad qaadin amniga laga hortegayo khataraha casriga ah sida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, diyaaradaha ismiidaaminta ah iyo sidoo kale weerarada gantaalada ee ridada dheer ee Xisbullah. Maqaalku waxa uu dib u xusuusanayaa dagaalkii adkaa ee lagula loolamay qalcadda Al-Shuqiif intii lagu jiray dagaalkii Lubnaan ee 1982-dii, markaasi oo lix askari oo ka tirsanaa cutubka sahanka ee gootada Golani lagu dilay. Dagaalkaasina waxa uu noqday mid ka mid ah astaamaha ugu waaweyn ee duulaanka Israa'iil ee muddada dheer ee Lubnaan, kaasi oo socday ku dhawaad 18 sano. Hojberg Meron waxa ay ku dooday in Xisbullah ay si weyn isugu bedeshay tan iyo waqtigaasi awood ahaan, waxaana ay sheegtay in ururku aanu hadda ahayn oo keliya dhaqaaq dagaalama, balse uu noqday awood milatari oo isku dhafan oo ay taageerto Iiraan, kuna hubeysan hub casri ah, diyaarado horumarsan oo aan lahayn duuliye, awood gantaalo iyo shabakad taageero oo ballaaran. Sidaasi darteed ayayna tiro guulaha milatari ee dhulka laga gaaro waxay yeelan karaan qiime istiraatiijiyadeed oo xadidan haddii aanay la socon heshiis siyaasadeed oo iyo sidoo kale hanaan caalami ah oo wax ku ool ah oo lagu ilaalinayo xasiloonida. Khabiiradan Israa'iiliga ayaa waxay xustay in taliyihii hore ee sirdoonka milatariga Israa'iil Tamir Hayman oo sidoo kale ka digay in qabsashada saldhigyada Xisbullah aysan meesha ka saareynin khatarta ballaaran ee ka dhalanaysa awoodaheeda farsamo, iyadoona Israa'iil ku jabi karta mar kale halkaasi. Awoodda Xisbullah ayaa ah inay rido diyaarado aan duuliyo lahayn, gantaalo gaari karo gudaha dhulka Israa'iil iyo sidoo kale.
Diyaaradaha ismiidaamiye ayaa weli ah caqabad weyn, sida ay sheegtay. Huja Bert Meron waxay aaminsan tahay weli in Israa'iil ay wajahdo iskahorimaadyo dhinacyo badan leh oo ka fog xagga Lubnaan. Aragtideeda, colaadani waxay ku lug leedahay, sida hadalka ay u dhigtay, in Iiraan iyo sidoo kale shabakad ballaaran oo ururo xulafo la ah oo ka howlgala Bariga Dhexe. Taasina waxay ka dhigan tahay, tiri, in Israa'iil ay waajib ku tahay inay isku marmaareyso howlgalo military, cadaadisyo diblomaasiyadeed iyo caqabado amni oo heer gobol ah. Waxaana ay tilmaamtay hadallo dhowaan uu sheegay madaxweynaha Lubnaan Joseph Cawn, kaasi oo laga wariyey inuu sheegay in Xisbullah ay ogolaatay hindise uu Maraykanku taageerayo oo dhigaya inaysan weeraro ku qaadin Israa'iil, iyadoo beddelkeedana Israa'iil ay ka fogaanayso duulaano ay ka fuliso xaafadaha koonfureed ee Beyruut, balse aysan sidaasi dhicin. Waxaana ay sheegtay in bayaankani muujinayo xadidaadaha awoodda Xisbullah iyo sidoo kale kakanaanta jawiga istaraatiijiyadeed ee Israa'iil ku shaqaynayso, iyadoo ka digtay in sii kordhinta xiisadaha ka taagan xadka Lubnaan ay wiiqi karaan dadaalada dhexdhexaadinta ee ay hogaaminayaan Washington iyo dhinacyo kale oo gobolka ah. Islamar ahaantana Israa'iil ay isku diyaarinayso suurtagalnimada xiisado cusub oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, gaar ahaan haddii wadahadalada diblomaasiyaed ay fashilmaan ama ay soo baxaan suurtagalnimada weeraro milatari oo lagu qaado xarumaha nukliyeerka Iiraan. Xaaladaasi ayay ku dooday Israa'iil waxaa laga yaabaa in lagu qasbo inay fuliso howlgal ballaaran oo ay ka qayb qaataan ciidamada cirka, badda iyo kuwa dhulka. Ujeedaduna ma noqon doonto oo keliya in la wiiqo Xisbullah, balse sidoo kale, ayay tiri, waa in la abuuro xaalado ku dhiirigeliyo dowladda Lubnaan inay hubka ka dhigto ururka, islamarkaana ay dib u soo celiso gacan ku haynta dowladda ee hay-adaha amniga. Maqaalku waxauu sidoo kale iftiimiyey khataraha qalqalka dhaqaale iyo siyaasadeed ee sii xoogeysanaya ee Lubnaan ka jira. Inkastoo ay jiraan caqabadahaasina, cilmibaaraddu waxay aaminsan tahay in xaaladda hadda jirta ay ku kooban tahay khatar istaraatiijiyadeed iyo fursad taariikhiya labadaba oo Israa'iil soo marta. Khatarteeduna waxay tahay in xasilooni darrada Lubnaan ay xoojiso Xisbullah iyo kooxaha kale ee Iiraan taageerto. Fursaduna waxay ku sheegtay inay tahay in cadaadiska gudaha iyo kan caalamiga ah ee sii kordhaya ee lagu hayo Xisbullah uu mustaqbalka abuuri karo xaalado horseeda nidaam siyaasadeed iyo amni oo cusub oo laga hirgeliyo xadka waqooyi ee Israel. Gabagabadii, Hojaberg Meron waxay ka digtay in dib loogu noqon karo dagaaladii muddada dheeraa ee joogitaanka military ee Israa'iil ee koonfurta Lubnaan intii u dhexaysay 1982 ilaa 2000. Waxaana ay sheegtay in inta badan Israa'iil ay kusii dhex milanto arrimaha Lubnaan ay dhici doonto ama ay kordhayso khatarta ah in howlgal difaac loogu talagalo uu isku bedelo dadaal muddo dheer soconaya oo xoog lagu doonayo in lagu dejiyo nidaamyo cusub oo gobolka ah, gaar ahaan qaabka dhulka, iyadoo qiratay faa'iidooyinka sirdoon, farsamo iyo militari ee Israa'iil haatan leedahay. Haddana waxay adkeysay in awoodda qaran lagu cabiro oo keliya ee aysan ku koobnayn awoodda isticmaalka xoogga ayay jira, balse sidoo kale lagu qiimeeyo xigmadda lagu go'aamiyo goorta iyo sida loo adeegsanayo iyo goorta ay habboon tahay inaan dib loogu noqon qaladaad hore loo geystay. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan caawa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Maxaa Cusub, aynu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo waxyaabaha kale ee habeenimada dunida ka cusba. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnaynina, nagu soo biira. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.